Iidda ay ahayd oo xilligii iidda loo diyaargaroobayey oo aanu bakhaaradii soo rarannay oo lacag 30,000 oo dollar ka badan aanu gelinay meheradaha oon dhignay ilaa shalayto iyo dabkanina qabsaday 7dii xalayto. Waan jaawareer baan ugu dhacay, kolba mid baan yaan anugu ku cararay. Wax alaala waxaan ka qaaday iyo waxaan kala baxay midna ma jirto.
Sida mise kale mise ahay?
Laba baxadlaah iyo mid weelah, waxba saddexdiiba oo shufbeele. Waxaan dee muslimiinta waxbaanu ka codsanaynaa, masiiba qaran baa dhacday, dee in naloo soo duceeyo dadkaa waxyooloobay inay dee na soo caawiyaan. Dadkana dee ka miduun baan ahay. Waxaan dee rajaynaynaa wixii ay dee caawimo gaadhsiin jireen dul iyo dibadba la soo caawiyo.
Sida Maxamedow, calool adeeg baana looga baahan yahay.
Calool adeeg baa lagu baahan.
Fooqii gurigan.
Gurigana waa gurigii Siciid Sheekh Ismaaciil. Sheekh Ismaaciil Cun baa la garanayaa, sheekha tabliiqiga inankiisi weeye. Waa markii afraad iminka aanu booyad keenay ee uu qiiqay weye. Haa, hanti baa ka buuxday, lacag ilaa 1 milyan oo dollar ah ayaa taalay oo hanti ah Oo dhar ah, gurigaasoo keliya.
Gurigan oo keliya?
Wax 1 milyan waa lagu qiyaasi karaa wixii yaallay.
Imika waxaa gubanaya ma dhar baa?
Waxaa gubanaya waxa weeye waa dhar iyo maxay ahayd iyo alaab kale oo fara badan weeye. Waxaa ku gubanaya de waa sida.
Meheradayda aniga bacad lahayd. Meheradaha anigu xiga, meheradaasi waxay ahayd halkaa waxaa yaalay fadhigii tukriga oo fadhi qaali ahaa iyo maxaan ku idhahday macmacaanlahan.
Maxaa ka baxay?
Wax allaali wax ka baxay ma jiraan. Macmacaanlahaasay laba miisoo yaalla ka baxeen. Ninkan iga dambeeya saddex meheradood baa halkan kula meherdaa soo jeeda waa loo camirnay dee tii dhexyaalka halkan Cismaan Xuseen baa laydhaa. Wax allaali wax haba yaraatee ummaddii halkan deganayd kow yihiin hebel yihiin hebel ma laha, way dhammaatay. Wax laga saarayna ma jiro. Afartii shaya qacmaa lagu soo qaadayna waa laysla jiro, dhexday ku lumay.